Ilaahay markuu ka dhigo ninka hortiisa wax laga yidhaahdaa. Rag iyo dumar, waxaa wiiggaa qayladiinnii iyo tasbiixdiinnii noqotay Cabdirasaaq Khaliif. War Cabdirasaaq hadduu idinka tegey oo uu idinku soo gebagabeeyey, kala tagna aan kala qooma ma lahaano. Waxaan leeyahay, waxaa halkaa ka muuqatay inaydan dad kalsooni qaba aydan ahayn, inaydan ahayn baa ka muuqata. Rag iyo dumar, Cabdirasaaq waa kan, Cabdirasaaq waa kan. Waxaan isla erey, waxaan shalay arkayay Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq, oo ka hadlaya Oog. Wuxuu ka hadlayey oo uu ka hadlayey jawaabtii ka timi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu lahaa anoo hangoolkaa sita baan Garoowe tegayaa, dadka reer Laascaanoodna waa kan kala dhigdhigaya. Marka ugu horraysa, Faysal Faaruqow, waxaan filayaa dad badan oo bulshada reer Sheekh Isxaaqa oo wax magarataa ayaad lumisay oo aad mustaqbalkii ka lumisay. Dhibaatooyinka maanta haystana adaa kow ka ah. Mana heshiinayaan, cidna la heshiin maayaan inta aad nooshahay. Waayo, inkaaruhu meeshay ka haystaan kaa haystaan waxaa ka mid ah beriga aad xisbiga UCID aasaastay baan maalin khudbadaad jeedisay baan dhegaystay. Waxaa tii haddaan anu madaxweynaha Somaliland ku guulaysto, waxaan ku dhaqayaa sharciga Stanefsiinka. Waa sharciga Stanefsiinkuna waa rag iyo dumarka ay isku guursadaan. Ilaahay baa horta kaa qabtay, kuna soo bixi maysid, madaxweynena ka noqon maysid. Puntlandna inay imtixaan ka qaaddo, inay qaxoonti u furto, inay soo dhowayso, inay u dagaalanto, u hiiliso, intaba dhalashay xaq ugu leedahay, intaba dhalashay xaq ugu leedahay. Wayna ka dagaalamaysaa, wayna imanaysaa. Hangool yar intaad qaadday waa inoo Garoowe baan ka dhex hadlayaa baa tidhi. Shalayna markaad lahayd Sool baan joogaa, been baad Ilaahay u sheegtay, Sool maad joogin. Oog baan ka imi, Caynabaa ka imi. Oog iyo Caynaba waa taa tidhi waa gobol Saraar la yidhaahdo. Markaad ma la jiifiyaana bannaanbaa, ma markaad dan gaara ka leedahay Sool baa tidhaahdaa Oog iyo Caynaba waa Sool? Waa adigii Saraar ula baxay. Samada gee, samada gee. Markaad lahayd idinkaa isxiga oo derisa reer Oog iyo reer Dhulbahantow, waa run, deris baanu, Ilaahay baana dhulka nagu wada abuuray. Dagaalka Laascaanood, mashaariicda adiga iyo afar nin oo Muuse Biixi aad ka mid tihiin aad ku bilowdeen, laba qodob baa saldhig u ah. Qodobka koowaad, labadii sane Muuse uu maroorsaday ee muddo kordhinta ahaa inuu ku hirgashado. Qodobka labaad, in beelaha deriska ah ee aad sheegaysa, qiraysa ee leedahay waa wada taaliin, in colaad laga dhex abuuro. Labadabana waa la ogyahay, ninkii garashii caqli lih waa ogyahay. Labadaba ninkii garashii caqli lih waa ogyahay. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka rag Ilaahay markuu ka dhigo, ninka hortiisa wax laga yidhaahdaa. Rag iyo dumar, waxaa wiiggaa qayladiinnii iyo tasbiixdiinnii noqotay Cabdirasaaq Khaliif. War Cabdirasaaq hadduu idinka tegey oo uu idinku soo gebagabeeyey, kala tagna aan kala qooma ma lahaano. Waxaan leeyahay, waxaa halkaa ka muuqatay inaydan dad kalsooni qaba aydan ahayn, inaydan ahayn baa ka muuqata. Rag iyo dumar, Cabdirasaaq waa kan, Cabdirasaaq waa kan. Waxaan isla erey odhanayaa, laba erey odhanayaa. Nin haddeer soo baxay oo gaabanoo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdilaahi Faarax, anuu aqaano Fadhfadhle Ciilqabe, oo website yar meelaha 221 ee Shabaab 221, waxaa dhuro oo colaadta Faysal ka xun, waa ninka u bedeli doona reer Sheekh Isxaaq Faysal. Adeer, anigu waxaa ku leeyahay, noocaa waxa u hadla kii aan dagaalkii raggu isdilay hore SNMna waxba ka ahayne fulaha ayaa carari jiray. Waxaadna qirtay oo noo qirtay.
G21 inta aad tirinayso culimmadii baad aflagaadaysay ilaa Sheekh Umal, nin xalaal ku dhashay oo ehludiinihina culimmada kitaabka Ilaahay sida waxba kama sheego. War waxba waxaasay kuu tari maysee, sidii nin u hadal baan ku leeyahay adiga, baan adiga ku leeyahay. Waxaan halkaa ku soo gebagabaynayaa Ramaaxii habeen maalin dhoweyd lahaa Cabdirasaaq Khaliif halkuu joogay Laascaan baynu ka soo xidhanaynaa, dowladaha deriskaynu ka soo xidhanaynaa. War miyaanan lagu ogeyn oo Habarawal ku ogeyn oo Isaaq ku ogeyn oo Dhulbahanta ku ogeyn oo Soomaaliya ku ogeyn inaad tahay kii laamiga laga taxaabtay ee ku seetaysnaa marqaan ee isagoo seetaysan carruurta la dhex marin jiray, wixii loo xidhayna ahayd dhac tuugo aad geysatay? Balkaalayba waa kan Laascaanood joogee, ka soo xidh Cabdirasaaq. Waa un lagu hoggaamin halkay seetada aad ku baratay lagugu baray baa lagu geynaya. Waxaan leeyahay, war ninkii ba'naayow lagu fasax Garoowe, ninkii tegaya iyo ninkii meel ka dhow tegaya fasax baa tihi, waxba ha la hadhina. Ninkii ba'naayow lagu fasax. Faysalla waxaan leeyahay, waxaad ku wardidaa Isaaq baa burburay, Muusaa kala qaybiyey, Muusaa kala qaybiyey. War adaa isku diloo kala qaybiyey, waddaduu ku burburiyey iyo cadaawadda iyo dagaalkana adigaa ka raalli kala ahaa. Habeenkiina isagaad la faqdaa, maalintiina Waddani baad u tagtaa. Laba wajiilaad tahay, noloshana 80 jir baad tahay. War cibri kuuma hadhini, toobad keen. Tanaad ku dhololaysana madaxweynena ka noqon maysid, doorasho dambe oo madaxweyneho Somaliland ka dhacaysaana ma jirto haddaad caqli iyo garasho leedahay. Gabaynayaa hadalkayga wiilka la yidhaahdo Buuni ee ah afhayeenka cusub ee Kulmiye. Waxaa la neefku markuu baktiyo wuu fuuraayo, wuu dibiraa, markuu dibirana aakhirka wuu dilaacaa, dilaacadii baa kuu hadhay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qaab bahdilaad ah xisbigiisa Nabad iyo Nolol uga ceeriyey Caliyare Cali iyo siyaasigan oo ciil dartii la ilmeeyey maadaama uusan haysan wax garab ah. Haddaba Caliyare Cali yuu ku biiri doonaa? Sidee loogu jeexjeexay baraha bulshada? Macluumaadyadii ugu dambeeyey jabka xoogan ee ay Nabad iyo Nolol gaarsiiyeen Caliyare Cali ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Mareykanka iyo xog laga helay ujeedka safarkiisa xilli ay wadnaha farta ku hayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo uu Siciidan ugu horeeyo iyo siyaasiyiinta diidan heshiiska doorashooyinka. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo isaga oo ku sugan deegaanadiisa magaalada Muqdisho ka wada kulamo ka dhanaa Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada federaalk ee kasoo jeeda Puntland oo war-saxaafadeed culus kasoo saaraya arrimaha masiiriga ah ee dalka oo ay doorashooyinka ugu horeeyaan, iyo wasiirka amniga Soomaaliya Doodishe iyo taliyaha NISA oo ay ka dhex tafatay kadib markii wasiir Doodishe uu si toosa ula saftay dadka reer Gedo ee diidan maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk oo ka xumaatay tallaabada uu qaaday wasiirkan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambareelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyihii hore amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo maantay si adag loogu jeexjeexay baraha bulshada kadib markii madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey amaba uu sheegay in ninkaas ay ka tuureen oo ay ka saareen xisbigii Nabad iyo Nolol oo uu markaasi qeyb ka ahaa, si weynna uu ugu faani jiray, iyada oo si weyn maanta loogu maadeystay Caliyare Cali, iyada oo dadkii ugu badnaa baraha bulshada ay ku soo jafeen Caliyare Cali oo isla haysiiyey Nabad iyo Nolol. Balse war-saxaafeed rasmi ah oo kasoo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in Caliyare uusan qeyba ka ahayn xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ka saareen, walow warka ay qurxiyeen oo ay u dhigeen in Caliyare Cali uu markaasi isaga baxay. War-saxaafadeed kasoo baxay kooxda Nabad iyo Nolol oo markaasi uu u hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiga laga saaray siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Warkan oo uu soo saaray Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ahaa afhayeenkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ku sheegay in Caliyare Cali uu si iskiis ah uga baxay Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ku biiray dhinacyada kale ee siyaasadeed. Waxaan cid walba oo ay qusayso la wadaagayaa in mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare uu waqti hore go-aan isaga ah oo kasoo fulay uu si iskiis ah u go-aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol, Go'aankaasna uu mar hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed, sida lagu yiri warka ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxay Nabad iyo Nolol daboolka ka qaaday in wararka uu haatan baahiyo Caliyare Cali aysan quseynin kooxdooda, islamarkaana ay tahay afkaar isaga u gaar ah oo aan markaasi loo soo raacan karin. Waxay yidhaahdeen, sidaas darteed waxaan cid weliba u xaqiijinaynaa in afkaarta uu la wadaago dadweynaha ay yihiin kuwa isaga u gaar ah oo wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn fikrado lagu matalo Nabad iyo Nolol, maadaama inta badan uu ku saxan jiray oo uu ku xoqon jiray kaarka Nabad iyo Nolol ninkan baraha bulshada aadka u isticmaala ee Caliyare Cali la yiraahdo. Qoraalka ayaa gabagabadii lagu shaaciyey fariintan in uu taageerayaashiisa u diray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo lagu sheegay in ay ka shaqeynayaan midnimada iyo wadaniyadda. Ugu dambeyn, waxa uu hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo mar walba heegan u ah inay adkeeyaan mabaadi'da aan u taagannahay ay ugu horeyso wadaniyadda, isaga oo ku dhiirigeliyay in mar weliba ay adkeeyaan midnimadooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Muddooyinkii u dambeeyey Caliyare Cali ayaa qoraalle xasaasi ah ku baahinaya baraha bulshada. Wuxuu qaarkood si toos oo ugu weeraray xubno ka mid ah Nabad iyo Nolol sida Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen guuldarrada doorashadii u dambeysay ee madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay. Si kastaba, Caliyare ayaa maanta aada loogu jeexjeexay baraha bulshada, isaga oo la dareensiiyey inuu meel cidlo ah taagan yahay, maadaama uu isagu ka horyimid raggii inta badan dusha loo saarinayay oo uu dad badan iyaga dartood ula culuubay. Arrinkaas oo keentay in dadka maanta intooda badan ay ka faa'iidaystaan, qaar heese calacal ah ay u saarayeen, qaar waxyaabo kale ayay soo qaadanayeen iyo qoraallo hore oo uu qoray oo uu isku lahaysiinayay kooxda Nabad iyo Nolol oo ugu dambeyn maanta ka takhallustay, sheegtayna in uusan qeyba ka ahayn xisbigooda.